Mustafa down, Mustafa down, Mustafa down, Mustafa down, Mustafa ሙሰኛ ነው፣ ሌባ ነው፣ ሙሰኛ ነው፣ ሌባ ነው። ሙስጠፋ down፣ ሙሰኛ ሌባ ሌባ፣ አጭበርባሪ አጭበርባሪ ነው ሙስጠፋ። አዎ እሺ oo la diidan yahay oo kuwa albaab boolis Addis Ababa joogo dhan buu soo qaatay. Wixii federal boolis joogay baa dhan buu soo qaatay. Albaabkay ku hortaagan yihiin, xagaa ka soo galana la yidhi. Haddana wakaas waxay leeyihiin dadkii maxaan ku dhahay ma gelaysaan baa la leeyahay. Waxaan oo dhan albaabka hoteelka halkaas albaabka kale dambaa laga geliyay, kanay leeyihiin haddana kama gelaysaan. Odaygaa gaaban ee garaca garac dhalay shaambalkaa yaa leeyahay. Aa soco. Adu sawiro qaada, anaa video duubi. Waxaa weeye akhyaartii, salaadiintii, ugaasyadii oo maxaan ku dhahayay maad hadlaysaa? Waa kaas sawir fiican maya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Muuqaalka aad u jeedaan waa dhaqankii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu uga daba tegay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Mustafiyo dhaqankii deegaanka ayaa ku dagaalamaya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Mustafe ayaa wax loogu magac daray qurba joog iyo kuwo Addis Ababa ku nool oo loogu magac daray ganacsato deegaanka degan Addis Ababa inay yihiin ayuu Addis Ababa kulan kula yeeshay. Waxaa u soo abaabulay, sidaan inii sheegay mar horeba, maayarka magaalada Addis Ababa ayaa soo abaabushay shirkaasi oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu kaga qayb galay shir, isagoo magaalada Jigjiga saaka aroornimadii hore si deg dega uga baxay si uu shirkaasi uga qayb galo. Shirkaana uu ahaa mid looga soo horjeedo odayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa. Dhaqankii deegaanku markay maqleen in Mustafa uu yimid Addis Ababa, shirna uu ka furmay magaalada Addis Ababa lagu taageerayo Mustafe, maayarka Addis Ababa ay martiqaadka iyo ammaankaba ay iska lahayd, way tageen, way ku hor dibad baxeen iyagoo sidaad aragtaanba wa tasawiradii Mustafa Cagjar oo Mustafa dooni mayno, Mustafa ha dhaco, Mustafa dowladnimadii waa uu ku fashilmada iyagoo hay. Booliska federaalka ayaa loo adeegsaday dhaqanka deegaanka ee jooga Addis Ababa, halkaana u joogay in aan madaxweyne Mustafa uuna sii hogaamin karin dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka ayaad moodaa inay isku fiirsanayso Mustafa Cagjar iyo shacabka deegaanka khataabillaahi kala taagan, oo dowladdu ay sugayso inuu gacan qaad dhaco, inuu gacan qaad dhaco, deegaanka Soomaalida lagu dagaalamo, xabadda la isku rido ee maaragtay dhaawac iyo meyd kala urursado. Dowladda federaalku waxaad moodaa qudhigeedu nabadda inay dhibayso, inay leedahay deegaan nabadaha isbeddel kama dhici karo oo waa inaad dagaalantaan. Shacabka deegaanka Soomaaliduna waxay ka soo horjeedaan gebi ahaanba dagaal dhaca, dad Soomaaliyeed dhex mara, deegaan burbura. Dowladdii Oromadu waxaad moodaa inay mid noqotay burburka iyo dagaalka door bidda, laakiin deegaan nabada shacabku ay leeyihiin hogaamintani way fashilantay, musuq iyo qabyaalad bay ku fashilantay, na dhaafiya inayna dheg jaraq loo siinin baad moodaa. Waa waxa laga soo wado gebi ahaanba Addis Ababa. Sidoo kale Amxaaradii iyo Tigraygii gebi ahaanba Abiy Axmed waxay kaga adkaadeen gobolkii Amxaarada. Ciidamada militariga Itoobiya xogaha naga soo gaadhaya gobolka Amxaarada yaa sheegaya inay inta badan soo banneeyeen fadhiisimo waaweyn ay uga soo carareen ciidamadii Faanada. Faanadu guul bay gaadhay, waxayna u dabaaldegayaan gobolkoodii oo wax yar ka dhiman yahay intiisa badan laga xoreeyey ciidamadii dowladda Itoobiya. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya gobolka Tigray ayaa sheegaya TPLF inay waddo qorshayaal waaweyn. Caasimadii Maqale shirar baa ka socday maalmihii ugu dambeeyey, looga shirayey inay caasimadda halkaa laga bedelo. Xaggee loo bedeli? Waxaa loo bedelay dhulka xuduudka dhaca ee Eritrea, goobo ammaan aha oo Eritriyaanku ay gacanta ku hayaan ayaa la doonayaa maamulkii Tigraygu inuu u guuro si inta kale uu u qaato goobo dagaal. Ayadana waan dul istaagi doonaa.
Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska deegaanka, ayaa maanta weeraray xafladdii ururka ONLF ee ay xafiiskiisa uu ku lahaa magaalada Jigjiga. Halkaasaa lagu weeraray. Xubno badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana weerarkaasi qayb ka ah oo booliska watay, sidana loogu sheegay, kooxo taabacsan Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ahaa ninka guddoomiyenimada sheegtay ee Jigjiga ku sugan ama xisbiga qaybta la baxday OBB la baxday ayaa qayb ka ah oo dagaalkan ee adeegsanayay booliska deegaanka lahaana laba xaflood kama dhacaysa magaalada. Middan waxay ahayd midii lagu taageersan yahay ururka ONLF wadajirkiisa, midnimadiisa iyo guddoomiyihii ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey xafiiskii uu maalgeliyey xafladdii ka dhacaysay ayaa la weeraray. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya, way degan tahay hadda, way degan tahay. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen goobihii saaka lagu dagaalamay sida Tarabuunka inay hadda ayagu ay gacanta ku hayaan. Dhallinyaradii la dagaalantay wax la dilay mooye wixii kale meesha inay banneeyeen oy xaafado kore isku abaabulayaan ayaa iyagana xogahana loogu sheegay. Sidoo kale Beled Xaawo maanta dagaal baa ka dhacay, israsaasayn xooggan ayaa dhex martay ciidanka Jubbaland iyo ciidanka halkaasi jooga ee sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan khiyaaray ku dul istaagaynaa warkeenna. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Aynu u gudagalno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maanta waxaa si weyn iskugu hardiyey Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, iyo isbeddel doonkii. Mustafa ayaa maanta shir ku qabsaday magaalada Addis Ababa. Uu leeyahay lagu taageero oo dadka magaalada Addis Ababa degan ee Soomaaliyeed iyo qurba joog lasoo ururiyey oo la leeyahay caasimaday ku shirayaan, Mustafay taageerayaan, isbeddelkii bay taageersan yihiin dhacay iyo deegaamintii. Cagjar aroor horuu diyaarad qaatay, shirkaasuu ka qayb galay. Waxaa la socday madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Bibilansi dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa la socday. Saddexdaa nin ayaa la socday, Addis Ababayna ka qayb galeen. Markuu shirkii furmay waxaa ka war helay dhaqankii deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyeyba ku mudaharaadaya Addis Ababa. Dibadbax bay ka dhigeen hoolka hortiisa. Booliskii federaalka ayaa lacag la siiyey. Waxaa la yihi odayaashan waxaad garaacdaan iyo waxaad xidhaan ka dhiga. Halkaas baa laysku helay. Way mudaharaadeen dhaqankii. Waxay sheegeen in Mustafa Cagjar uu ku fashilmay hogaaminta deegaanka, dowladda federaalka looga baahan yahay in ay soo farageliso xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka waxaad moodaa in ay doonayso deegaanka in lagu dagaalamo, inay diriiri ka dhacdo, inay wax muuqda aragto. Nabadda ayaa dhibaysa shacabka deegaankuna. Waxay leeyihin si nabdoon oon burbur iyo kala tag lahayn Mustafa ha naloo dhaafiyo intaanaa gacanta qaadin. Dowladda federaalka ayaana laga rabaa jawaab inay bixiso, maadaama ninkani uu dhaqaale isticmaalayo, dadka taageersan uu lacag ku shubayo, uu taageera raadsanayo, laakiin bulshadii la rabay taageerada in laga raadsado ay dibadbaxyo dhigayaan, diideenna hogaaminta Mustafa. Waa wax la yaab leh dowladda federaalka oo doonaysa inay goob lagu dirira deegaanku noqoto. Ayadana halkaasa kaga tegayna. Sidoo kale magaalada Jigjiga maanta waxaa lagu weeraray xafiiska ururka ONLF ayaa la weeraray. Waxaa weerarkan ka dambeeyey baa la booliska soo amray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ururkiisa qaybta ONLFta xagga uga baxday ee aad Jigjiga ku sugan ayaa diiday inay laba xafladood meesha ka dhacaan. Iyaguna xafladay dhiganayeen, kuwana xafladay dhiganayeen. Boolis baa lasoo adeegsaday, saraakiil baa meesha yimid, waxaa la xidhay dhalinyaro badan oo ururka ONLF xubnahoodii ayaa la xidhay. Halkiina qalalaasaa ka bilowday, welina xiisaddu way taagan tahay. Arrintan waa arrin la yaab leh. ONLF oo maanta ciidamo su adeegsanaysa oo xus ONLF ku ONLF oo kale uu diidan yahay, waa tilkal ayaam waaye, waa wax lala yaabo waaye inuu maanta ragga ONLF ay leeyihin xaflada ONLF halkaa laguma qabanayo Jigjiga. War ONLF nin walba meeshu doona ha ku qabsado. Haddaad ONLF tahay adna taada qabso, kana tiisa ha qabsado. Ma calankaa ku dhibaya, ma ONLFnimada ku dhibaysa? Waa wax lala yaabay. Xoogagii ka fallaagoobay ONLFta ee dowladda u galay oo adeegsanaya magacii ONLF, ayadana wax la yaab la waa. Sidoo kale Tigraygii iyo Amxaaradii qorshayaal waaweyn ayay u degeen dowladda Abiy Axmed. Xilka qaadista Abiy ayaa la diyaarinayaa, duulaan baa la qaadayaa.
Dirirtii waa lagaga adkaaday gobolka Axmaarada Abiy Axmed. Sidoo kale Tigrayga qorsho weyn bay guureen, caasimadii ay bedesheen baa laleeyahay, meel uuna Abi garanayn ayaa loo guuray. Howlo culus baa socda khiyaaray. Dhanka Muqdisho haddaan tagno, waa lagu kala adkaaday. Ciidankii dowladda ayaa la wareegay tarabuunkii iyo meelihii lagu dagaalamay. Dhallinyaradii meelo kale isku abaabulayaan, Muqdishona way gelgelanaysaa. Waxaa suurtagal ah mar kale inuu dagaal faraha lagaga gubtay uu meelaha uu ka qarxo magaalada Muqdisho. Khale barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gudaha barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.